Shirkadda caymiska Takaful Insurance ayaa Sabtida 22-ka Juun ka qayb gashay shirka baananka iyo shirkadaha maaliyadda oo ay soo qabanqaabisay Baanka Dhexe iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, oo muddo 2 maalmood socon doona. Shirkadda caymiska Takaful oo ka mid ahayd shirkadihii ugu cadcaddaa ee kasoo qaybgalay shirweynaha ayaa madaxa suuqgeynta shirkadda caymiska Takaful Insurance, Mudane Liibaan Maxamed Ciise, uu sheegay in ay yihiin shirkadda ugu horeysa ee bixisa adeegyada caymiska, islamarkaana ku adeegtaan macaamiil gaadhaysa 90% bulshada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Liibaan ayaa sidoo kale tilmaamay in caymisku uu yahay iskaashi u dhexeeya dadka, islamarkaana qeyb weyn ka qaata horumarka dalka.
Runtii haddaanu nahay shirkadda caymiska ah ee Takaful Insurance of Africa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka carwada baananka iyo shirkadaha maaliyadaha ee dalka. Runtii waxaanu nahay shirkadda Takaful Insurance of Africa waa shirkaddii ugu horreysay oo siaad ka war haysaan waa shirkadda ugu weyn oo 99% macaamiisha dalkuna ay ku xidhan yihiin. Adeegyadaanu bixinno waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka, caymiska gaadiidka, caymiska socdaalka, caymiska alaabaha rarka iyo wixii la halmaala, maalgelinta. Dhammaan waxaannu la shaqaynaa hay-adaha kala duwan ee dalka, hadday kuwa dawladda tahay, hadday kuwa gaarkaa tahay. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaannu ka mid nahay dadka sida dhow ula shaqeeya qolada saxaafadda. Waxay qolyaha saaxiibbada yidhaahdaan, saxaafadda dadka maad uga dhowdahay? Ugama dhowi ee laakiin waan ka jecelahay.
Mudane Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda caymiska Takaful Insurance of Africa ayaa dhankiisa sheegay in caymisku yahay waddada keliya ee badbaadin karta hantida muwaadiniinta. Waxa aanu tusaale usoo qaatay in shixnadan ay soo qaadaan maraakiibta ay ganacsatadu soo rarato oo aan lahayn ama aan ku jirin caymiskaasi oo u sahli lahaa ganacsatada dalka in ay heleen gadhow.
Waayo, ganacsadihii haddii uu hanti ku waayo baddii, waxaa laga yaabaa inuu habeen iyo maalin gudaheed isku bedelo nin waxhaysta iyo maxaysata ah. Marka caymisku bulshada wuxuu u faa'iido leeyahay, qofkiibuu ku haynayaa stageka dhaqaale uu taagan yahay. Waana waxaa la idhahaa dhaqaaluhu wuxuu ku socdaa laba taayir, waa bangiyada iyo shirkadaha caymiska. Marka Somaliland haddii laga hirgeliyo, way ka jiraane, haddii la hormariyo, dowladduna ay ka qayb qaadato kobcinta iyo taageeridda, waxaan aaminsanahay in timaadada ku darsi togan ayuu noqonayso kobaca dhaqaalaheena guud. Waanaad mahadsantihin.